Waa maalin dhibaato dhacday, khilaaf dhacay, aan rabnaa inaan nabad iyo xal ka helno. Waa maalin indho badan nalagu soo fiirinayo. Maanta waa maalin qiimo weyn noo leh. Waa maalin dhibaato dhacday, khilaaf dhacay, aan rabnaa inaan nabad iyo xal ka helno. Waa maalin indho badan nalagu soo fiirinayo. In wax kasta oo caalamkan dadka Soomaaliya kaalmeeyo, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aan derisnahay, kulli waa war akhyaartii maanta wada hadalku u furmay, waana wada fiirinayaa. Dadka masaakiinta waxay galabsanin uu ku dhacay ama gudaha ku jirana ama barakacay ama nolosha xun ku jirana waan la fiirinayaa. Ilaahayna waa noo joodaa. Inta iyada nabaddan isu soo xilqaantay iyo intay arrinta khusayso oo maanta la soo xulayna mas'uuliyad baa saaran. Horta Ilaahay aan barinno oon u noqonno, Ilaahay nama ceebeeyo, adduunkana naguma ceebeeyo, akhrana nama cadaabo. Waxaan waa dhacayaan, waa laga wada xaajoonayaa. Xaajada waa wax sheegasho iyo eedayn. Garsoor baa imaanaya. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Albayanu cinda maaragtay marka la yidhaha muddaciga, cinda mudiciin, albayanu cinda mudiciin. Maxaa yeelay waxaad sheegto oo mudicigu uu sheego waa inay noqdaan wax caddayn loo helo, asigana u cad, iska saar maaha. Markaasa garsoorkana waxay helayaan wax cad oo maaragtay wax ku waxeeyaan. Marka maanta waxaan ugu dhignay khudbooyinkan inaan iswaraysanno waxaa weeyaan inuu meesha ka baxo shaydaankii, shaah wada cabno, wada qadayno, berrito maskax degan qof walba waa xaajadiisii ku soo bandhigo. Waa inteenna xalka looga fadhiyo. Waxaanu gaarnana inaan ku adkaanaa la rabaayo, aan dan u aragno inaan si midaysan haddana aan u fulino. Halkan hadday noo joogto, waa tan Shariifku yidhi, khayr Allah siiyee, khasaasta xayaatadiinna ku jirto. Xalay dhib baa dhacay, saaka aroorta wiil baa dhintay. Ninka wax laga saaraya waa la hayaa. Haddii sharciga Islaamka loo bandhigo, ama khasaas baa lagu heli ama xaquuq kalaa lagu heli. Waawa fidnada intaasay leegta, waa la hayaa weeye. Marka qabiilna ma noqonayso, fidnana nama gelinayso, waxay ku ekaanaysaa dhibkii dhacay in lagu xakameeyo halkaa. Dhib baa dhacay, dhibkii markuu dhacay wuxuu waarta fidnada waa lasii huriyey, wejiyo kale yeelatay, annagoo dhan bay na saamaysa. Laakiin waxaa la yidhahdaa jidkii habeenka laga luma maalinta baa loo noqonayaa. Wadaxaajoodkan waxaa weya meeshaan ka lumnay inaan u noqonnaan rabnaa oon ku saxno xaqa, inaan ku saxno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, amniga wuxuu ka dayacmay, haddana mas'uuliyaddeeda saaran tahay, waa nidaamka dawliga ah weeye. Magaalada dowlad baa ka dhisan, guddiga nabadgelyada degmada la yidhaahdaa, shirguddoonka waa guddoomiyaha. Amniga ayaa la rabaa in looga saaxdo oo looga dambeeyo oo gacan lagu siiyo.
Amni darrada raggii abuurayna waa raggii amniga laga rabay, waa shakhsiyaadka ciidamada ahaa. Marka dayacaaddaas annaga nidaam ahaan waa u qaadanaynaa inay xagga iyaga ka timid, laakiin inay nagu soo noqnoqoto maya. Hadda wadaxaajood baan rabnaa inaan dhibka ku xallino. Ciidamadii amnigaan u xil saarnay amniga ha lagu kalsoonaado, ayagaa laga rabaa inay xakameeyaan mas-uuliyaddii ay qaataan. Waa inaan kalsooni siino intaan wadaxaajoodka ku jirno. Dhibaatooyin waa dhacayaan. Marka wadaxaajoodkii baan joojinaynaa mase dhibkiina gacan baan kula macaamilaynaa? Waddadii wadaxaajoodkana waa noo furnaana, waa wadaynaa. Marka caqliga saliimka waxaa weeye waxa dhacayna inaan sidooda ula macaamilno oon ku xakamayno, wadaxaajoodkeena inaan sii wadanno. Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu yidhi: "War gacanna aan ku codayna, gacanna aanu dalka ku difaacno." Marka wixii dhaca yayna saamaynin gogosho, wixii dhaca sidooda loola macaamilaya oo laiska celinaya. Xeerna waa ka leenahay, waxaan nidhi wixii dhaca shaksigii ama shakhsiyaadka sameeyey bay ku ekaani, beelna ma noqonayo, guruubna ma noqonayo. Hadda intaanu heshiiskaa gaarnay, wixii dhacay annaga waa noo rejistaraysan yihiin.
አሁን ለእኛ ስብሰባ የተከሰተ ነገሮች ጀመርን ይመዝገባል።
Dan mudilo yaa gubay, waa haynaa dadka gubay shakhsiyaadka.
ማነው ያቃጠለ?
Yaa u jawaabay oo maaragtay iidaala gubay?
ማነው መልስ እዛ የቃጠለ?
Yaa waxaan sameeyey? Xisaab gooni baan ka dhigaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadal waa noo dambeeyaa. Waan u mahad celinaynaa madaxda iyo dadka Soomaaliyeed oo sama jaceylka ah oo aan hadda xusay oo dhan, madaxda degmooyinka iyo gobolka Luuqoo saldhig noo ah, Doolow oo runta kaalin weyn ka qaadatay nabadeyntan, degmooyinka kale oo dhanna waa ka qayb qaateen. Ha lagu kala badnaado, welina waa lagu sii jirayaa. Annaga mutadawiciin baan nahay, cidna darajo noguma siinayso, cidna dhaqaale noguma siinayso. Hawshaan wadno intaan aad arkaysaan, nin walba shaqadiisuu ka soo tegey. Saan gogosha ku wadnaa? Annagaa isku tashi baan ku wadnaa.
እኛ በራሳችን ነው።
Qaar baa waxay u malaynayaan maaragtay injowiye iyo mashruuc inaan soo qaadanno. Maya, wallaahi waa mutadawacnimo waxaan ku wadno.
በራሳችን ተነሳሽነት።
Maalinba gogosha nin baa waxaan idhaahdaa: "Wardabka nooba naga waxay."
ማንኛውም ዛሬ አንተ
Deegaankeenaan ku tashanaynaa. Adinkii baa xoolaha bixinaya, annagana raashinkii waxaan la xarbinaynaa iyo hawsha kale.
ደግሞ ራሽን እናመጣለን። ቀጠና ደግሞ
Markii annagoo sidaas rabna deegaanka in nabad noogu wada noolaado, dhiiggii joogsado, masaakiinta ay noolaadaan, mas-uuliyaddeeda gudanno, kuwana brobagaamayana Ilahay baan kusii daynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Berrita xaajada si ay noogu soconayso waa laga hadlay, hadal baa furmaya. Qof walba ha hadlo, qof walba ha dhegaysto, ha ka jawaabo hadalkiisa, hadhow ha ku ceshado. Maalin dhan baan wakti bixinaynaa, maalin kalean ku xijinaynaa. Kadib halkaa waxaa nooga soo baxaya wax laga garsooro. Hadalka ma jeclow ama necbow, waa tan la yidhi: "Nimaan weer sugin waran ma sugo." Macnaheed waxa weye ninka hadal u adkaysan waaya waran uma adkaysanayo weeye. Hadalkii loo adkaysado weeye. Ugu dambayn, maanta oo 29-ka bisha, gogosha nabadda waa noo furan tahay. Wadaxaajoodkii guddiyada loogu talagalayna waa noo dhan yihiin. Sidii ugaaska yiri, laba saddex naga maqanba horey ugaasku noogu wargelin, waa nagu soo biiriyaan. Ragga gogosha loo qorshay dadaan ahayn oo cusub ma rabna maalinba inay noo yimaadaan dib noo celiyaan. Waxaan rabnaa dadka la bilowday inay la dhamaystaan.
Guddiyadoo dhan waa rejistaraynaynaa. Cid walba wax maaragtay sama jacayl baan la wadaagayna. Waxaan leenahay wadaxaajoodka raggaasaa ku jiro, abaal gooni bay deegaanka ku yeelan doonaan, Ilaahayna xasanaad buu ka siin doonaa. Habkaasaan ku wadanaynaa. Annaga idinkama maqnaanayna, waa idin dhex fadhinaynaa, waa qoranaynaa, waa idin qaybinaynaa, waxba idinkuma darsanayna. Annaga maalinta iyadaan falanqaynayna haddii Ilaah yidhaaha, wixii noo soo baxay idinkula soo noqonaynaa. Marka qaab qurux badan baan rabnaa. Waxaan aad iyo nasiib ugu leenahay intiina xaajada loo soo saaray, dadka xaajada geli jiri baa tihiin oo akhyaar tahay dadka hogaaminayay. Marka waxaa la yidhaahdaa maaragtay xasuustaa maxeeriye adinkaa dhihi jiri xaggaad iska dhigi doontaan. Maxaa lii yeelay? Maxay u dhacday? Walow saas hadday noqon lahayd, haddii noqon lahayd albaabka shaydhaanka furtaa baa layidhi. Wixii waa dhaceen, waxaa la rabaa see lagu xalliyaa. Waxaa la rabaa dhibkan inaad sheegto, saad xal ku aragta inaad raaciso. Habkaasaan u wadanaynaa hawsha.